Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta hore noola joogta, aada baa u mahadsantihiin. Inta nagu cusub kusoo dhawaada. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh, bulshadeena Soomaaliyeed ku badan, belief systemka iyo cultureka aan wadanana ka samaysanbo dad shaqsiyadda ka xanuunsan. Maalin kasta hadba qeybaan kasoo hadlaa. Saaki waxaan kusoo qaatay qeybtii ahayd waxay maaragtay narcissistic kuugu soo dhagaan markaad horumar gaartid, inay hoovering marna hoovering sameeyaan. Hooveringkii hadday awoodi waayaan, inay smear campaign kugu sameeyaan, inay magacii kaa haleeyaan, sharaftii kaa haleeyaan, flying monkeys soo adeegsadaan. Soomaalidana hal dhegay wax ku maqashaa, hadba markaas qiirajabaankii shidan inay maaragtay u matalaan. Dadka Soomaaliyeed qeyb waxaaba ku jirabo chameleon, emotional chameleon ah oo narcissistic meelo badan kasoo shabaho, ama haddii loo baahdo ayakuba narcissistic ah. Emotional chameleon waxaa waaye qof hadba kuu matalaya, hadba colorkii markaas taagan kuu matalayo. Emotional chameleonna narcissistic waaba dabeecadihiisa qof walba inuu u match gareeyo. Wax maaragtay Soomaalida mahmaahda toxic ay adeegsadaan oo ah had meel walbo haddii siday tahaa loola noolaadaa, meel in laga laya haddaad tagtid adna ishaa layska tuuraa. Calashaan dadkan environmentigan u match gare. Emotional chameleon hadda ninkan oo maaragtay qiiro jabaanka soo shidanayo oo gabadha ku dhegan intaasoo sano cunuga ku dayriya oo haddadan sida Asxaabulkaaf soo toosay, dad badanoo waxaa arkay qiiro jabaantuu la wareegayo, la matalayo oo u dhahayo ninka waa laga qaldan yahay. Intaasoo sano haddii lagaa qaldanaa mar horaa soo jawaabi lahayd, laakiin hadda masayrka maxaa keenay? Waxaa waaya qofkii tilaabsaday, hore u socday. Qof Soomaalidana way u badantaha dabeecadaas. Qofka hadduu tilaabsado oo hore u socdo, nolosha waxay ku baraysaa waaye aragnimo, nolosha way ku tababaraysaa. Wax kaste oo adag, marxalad kastoo adagna waxaa laguu marinayo tababar iyo adayg Ilaahay uu ku siinayo. Qof walbana Ilaahay awoodda uu leeyahay qeybta uu ka awoodon buu ka itixaamaa. Qof aan kasoo bixi karin lama itixaamo. Marka narcissistic hadduu ku arko adoo hormaray oo tilaabsaday oo noloshaadii hore u socday oo wax dhibaato aan arkin ooba ka raystay, markaasuu tafaha kugu dhagaa. Hadduu nin yahayna markaasuu gabadha lugaha ku dhagaayo oo iska dhaadhiciyaa: "Maxaad tusaan ugu tilaabsatay? Maad hoos u noqotid? Maad social media ka oysid? Maad mental issue may kugu dhacdo?" Wixii uu rajeynaya dhan ayaa Ilaahay gabadhii ka badbaadiyey. Marka tafuhu ku dhagan yahay, hoovering inuu sameeyo ila supplygii rabaa, golden supplygii wax u noqonayuu waaye. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadla hal qodob oo ay soo weydiiseen oo ahaa recycle supply. Supplyga ninka Soomaaliyeed uu rabo, number one, golden supply wuu rabaa. Hadduu golden supply soo qaban waayo oo golden supplygi uu go-aan gaaro oo boundaries kaga yeelo, wuxuu jeclaan lahaa recycle supply oo ah any type of supply. Markuu kusoo maaragtay daalo oo wax uu soo qabto garan waayo, oo sida hadda maaragtay ninkan social media wareegayo uu sameynayo oo ah supply kasta waan kusoo wareegsaday, dalac bilaashaan dareemay, midaan u go-aan garan waayey, waxaa igu dhacday maaragtay go-aan daro. Marka maadaama aan soo wareegay oo soo daalay oo maaragtay shabeellaagood noqday, hadda adigan kugu soo noqonaya because golden supplyga aan rabaa inaan ii noqotay ama recycle supply, siiba recycle supply oo anytime aan soo wareegaya, hadba naag guurso, hadba inta ku booda, hadba mustaqbalka ku ciyaar, hadhow aan uul timaadaan kuusoo laabana. Gabdhaha Soomaaliyeed meeshaas waa lagu siray. Dumarka Soomaaliyeedna kala jir ahaan waxaa looga dhaadhiciyey ninka wax kasta ugu sabar hadduu naag kula guursanayn, ninka wax walba u samee hadduu naag kula guursan, hadda abuser hadduu yahay, narcissistic hadduu yahay, dhibaato dhan hadduu ku gaarsiinaya, laakiin naag uusa kula guursanay u sabar. Waxaas waxaa waaye waa toxic maaragta behavior, calaamad behavior ama dhaqan aan fiicnayn waaye. Ninkan damiir iyo aqliga leedahay, aqligaadii, damiirtaada iyo rabitaankaada kusoo raacday. Haddaad aad maaragtay aadan rabin in lagula guursado ama naag kale aad ku aragtid oo adiga aad rabtid inaad keligaa la noolaatid, waa u sheegaysaa. Hadduusan rabinna waad ku kala tagaysaana, waxaad helaysaa mid ku qadariyo, respect kuu haayo, maaragta waxaad jecesha kula jecel, waxaad necebta kaa ilaaliyo, mid qadarin iyo respect kuu haayo. Jaceylkana sidiisaba ma aha maaragtay dareen. Jaceylka waxaa waaya respect.
Iyo qofkan in sharaftiisa, dignitygiisa loo ilaaliyo, respect in la siiyo, in laga dambeeyo, inuu hadalkiisa shaqeeyo, inuu opinionka gabadhaas uu gurigaas ka shaqeeyo, ka ninkana uu shaqeeyo. Respectiga la isdhaafsado, give and receive waa respectiga. Laakiin respect la-aan haddaad aragtid, gabaray, gurigaas ha sii joogin. Guri haddaad aragtid lagu quursanayo, hoos lagu dhigaayo, lagu bahdilaayo, markaad naftaada u hadashidna gaslight lagugu sameyna, lagu leeya waa wareersan tahay, gurigaas iskaga carar. Guri xuduudka lagu soo jaraayo oo respect iyo xuduud aada ku arkeyn, iskaga carar. Guurka waa sunno, waajib ma aha. Halka qowmiyad oo guurka waajib ka dhigta waa Soomaali. Halka qowmiyad oo ilmaha inay dhasho jecel oo mas-uuliyad aan leh waa Soomaali. Ilmahana ha ku degdegina. Lacala gabdhaha yaryar oo guursan doono, markaad guursatid ilmo dhalow ha ku degdegin. Ilmaha naftirkooda adduunka adoo diyaar u ahayn ha kusoo martiqaadin. Sunno waa inaad dhashid. Intaas hordhac waayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo recycle supply. Recycle supply nimanka Soomaaliyeed siday gabdhaha uga dhigtaan waxaa ka mid ah gabadha inay number one ay ka fiiriyaan waxyaabahay necab tahay ayna bartaan, oo ah inay naag in lala guursado necab tahay, inay jeceshahay keligeed guurkeeda koowaad forever inay ku daahda ilaa ay ka duqoobayso, inay jeceshahay ilmo isku aaba keliya oo kala aaba inaysan rabin. Meelaha ay ka jilecsantao dhan uu kasoo galaya. Marka wuxuu ka dhaadhicina, naag kulama guursanayo, aan ku gumaysto, ama intuu maaragtay dhibaato uu gaarsiiyo, naag kale la guursado oo ayadii isku xumaadaan, ay isfuraan, uu haddana beri ka maalin wuxuu la soo ordi, kumaba furin berigii, xanaaq baa waxaas iga keeno, dalqadii halaan tuuray, shiiqyaashan weydiinaya dalqada, maaragtay, saddexdii dalqad igama dhammaan, haddaan xanaaqsano saddexda iska dabageeyo, waxaa halaa laga soo qaada. Waxaad arkaysaan dad 10 sano ama 30 sano ama intay ku qaadatabo kala maqan oo haddana isku soo laabanayo, oo dalqadahoodaba ayba yihiinbo dalqado flexible oo jeebka ay kala soo baxooyaan. Mana aha waxaan iska leeyahay, Soomaalida oo ku badan tahay, iyo dumar recycle supply ah oo mar walba maxlal sameynayo. Ninkii narcissistic oo abusaya, abusekii u xiisaysaa, maxlalay sameynaya, nin kale guursanay, waa iska furee, narcissistigiisa ugu noqoto. Ayada waa recycle supply. Waxay validation ku heshaa oo energy ka heshaa inta yarta uu leeyahay: adiga wax kuu qalmaan waayey, dunidii soo wareega, wax adiga kheyrkaa waan waayey, dunidii soo wada arkinaa, kuu qalbataan waayey, adiga unbaa jiro, adiga unbaa saana, fulaan fulaan. Dhowr beri ku meel gaaraysa, balaayo ka qaadan, wuu ka tegi, naa kale ku arki, way maseeraysaa, furkay tuuranaysaa, haddana meeluu soo wareegi. Recycle supply waa diyaar ayada mar walba. Ayada validation iyo energy waxay ka qaadataa naagtii heblaayaeedan guursada, adaa ka fiican, naagihii oo dhan waa soo arkay, kunkaroonaa tahay. Waxyaabahaasa naagaha lagu sasabtaa, recycle supply: kunkaroonaa tahay, ilmahayga hooyadooda tahay, ma kala dhammaanayno. Waa inuu soo noqsadaa, haddana uu soo laabtaa. Marka asaga sidii diyaaradihii Xabashida ugu wareegsan naagta recycle supplyga. Naagta recycle supplyga ahna ciladeeda waxaa waye trauma bond ay ku jirtaa. Ciladeeda labaadna waxaa waaye intuitionkeeda ma dhegeysato. Ciladeeda saddexaadna waxaa waaye maskaxiyan inay kabaabiso duranta camal, maskaxdeeda waaba shutdown. Inay fakerto oo aqligeeda saliimka ka shaqaysiiso maba xasuusato, because trauma ku xirxiran, because qofkaanay u baxdilan tahay, qofkaana noloshii maaragta wuxuu ka dhigay asaga ma ogiye baabah. Marka gabar haddaa tahay recycle supply ah oo dabeecadahan leedahay oo maaragtay Faarax Soomaaliya intuu hadba ku guursado, ku furo, soo wareega, soo laabanayo, adiga meesha inaad iska fadhisid ma aha. Naftaada kow healing u raadi. Haddaa recycle supply ta oo cajirkan kusoo gaaro, naftaada healing u raadi. Qof haddaa kala tagtaana ha ku laabane, naftaada healingkeeda soo celiyo. Guur kale ha ku boodin, nin kale inaad ku xumaysidna ha u guursanin. Maxlal recycle supply maadaama aad tahay ha samaynin oo ninkii narcissistiga ku abusaya abusekiisa ha u xiisin. Maxlal intaa maxlal kale sidiisaba xaaraan waa, diinta ma banayn. Qof iskaa inaa u guursatid oo iskaa guurkaas u dhaco, iskiis loo kala tago, qofkan kale iskiis usoo laabto ma ah. Gabdhaha Soomaalida intay sameeyaan waa xaaraan. Maxlalkan ay narcissistigii hore usii cararayaan oo transferka ah iyo maaragtay buundadan loogu kala gudbayo labadan xuduud waa qalad. Ninka sameynaya maxlalko gabadhan intuu guursado, temporary guur intuu la galo, ninkan kale usii maraysana, asagaba xaaraan kalu ku jiraa, wax banaan ma aha. Also waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ka waaninayaa recycle supplygana u badan Gabdhaha khudbasirada nimanka kusoo xaraysto, khudbasiro xaaraan waaye. Haddaa gabar tahay, haddaa garoob tahay, waa inuu waalidka ku bixiyaa, waa inaa walaayadaada waalidka haayo aabbaha ah waa in laga qaadaa. Ma aha inaa nin Soomaaliyeed aad khudbasiro kula heshiisid oo la dhuumatid, beri ka maalin ilmihii dhexdiina ka dhashana ilmo oo maaragtay uu noqdo aan xalaal ahayn, ilmo xaaraan ah, ee ilmihii aad dhashay kuna hooyo ahayn kuna aaba ahayn, xaaraan ku dhashay. Marka xaaraanta iska ilaali. Haddaad guur rabtid, guur xalaal ah, waalidkaa lagaa doontay, walaayada laga qaaday, maaragtay meher xalaala aad ku aroostay. Nin haddaaba aragtid kaa codsanayo, gabaray, kaa codsanayo khudbasiro, waa ninaa mustaqbal kaa rabin, waa nin xaaraan iyo sinar usoo bareeray, waa nin sharaftaada dhulka la galay, waa nin ku bahdilay, nin devaluation kugu sameeye waa ninka ku dhaho khudbasiro, haddaa garoob tahay, haddaa gabar tahay. Haye, dhaqanka Soomaaliyeed ee toxic-ga ah oo dadka ka dhaadhiciyo gabadha haddayba garoob tahay waa raqiis, ama gabadha hadday garoob tahay khudbasiro waa la ogolyahay, ama gabadha hadday garoob tahay walaayo uma baahno, aabeed lagama doonayo. Waxaas xaaraan waa, diintana meelna ugama soo aroorin, waana dhaqan toxic-ga Soomaalida ay banaysteen. Nin haddaad guursanaysid in the future, gabar iyo garoobba, guur xalaal ah waalidka lagaa doonaa noqdo. Haddii kale soomaa single-nimadaad ku dhamayso, ilaa single-nimo laguma cadaabayo. Haddaa awlaad leeda, awlaadaada korso, time geli. Hadday awlaadii kaa koreen, naftaada time geli. Meelahaas adduunyada soo dalxiis, cibaadayso, beydka Ilaahay soo booqo. Naftaada intaa nooshahay xayaato wanaagsan ku noolow. Xayaatulkalab iyo khudbasiro iyo nin maaragta kaa dhigto supply oo recycle ah, naftaada ka ilaali. Maxlalka oo aad ugu sii cararaysid, narcissistic abuse-na iska ilaali. Haddaad narcissistic abuse lugta kala soo baxdayna, naftaada healing u baahan tahay. Intaasoo kusoo gabagabayna, wabilahi towfiiq.